Magaalada Hargeysa, gaar ahaan Hotel Dhoolayare, waxaa maanta ka dhacday xafladda caleemasaarka caaqilka beelweynta reer Nuux Xasan ee beesha Toljecle, Caaqil Rashiid Cabdi Faarax, oo ay kasoo qayb galeen badiba madax dhaqameedka kala duwan ee Somaliland, mas-uuliyiin, siyaasiyiin, haween iyo welibana qeybaha kala duwan ee bulshada. Munaasabadda caleemasaarka ugu horeyn waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay madax dhaqameedkii, siyaasiyiintii iyo mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kasoo qayb galay munaasabadaasi.
Ee balweynta Axmed reer Xasan idii waxa weeye ku yahay reer Nuux Xasan ay ku saareen ama daaweyn Ilaah kuu fududay. Waa hawl ballaaran, waa hawl culus. Marka waxa weeyaan waxaa lagaga baxi karaa cabsida Ilaahay, oo waxa weeyaan cabsida Ilaahay iyo ikhlaas.
Waxaan Rashiid Cabdi Faarax waxaan leeyahay ku soo dhowow cuqaasha Axmed Sheekh Isxaaq, ku soo dhowow, waanu kugu soo dhoweynaynaa. Markaanu kugu soo dhoweyno, hawshaa maanta lagu caleemo saarayo mid quro faa'iidaa way leedahay, inta badanna waa hawsheedu waa dhibo, faa'iiday leedahay oo aslaax bayna annaas weeyaan oo dad isdiidan baad heshiisiinaysaa. Xaggaa Ilaahay ajri bay leedahay oo aad iyo aad bay u fiican tahay.
Ilaahay kuu fududeeyo xilkaa, waa xil culus, Ilaahay kuu fududeeyo. Ma laha wax dhaqaale ah, waxay leedahay eed, laakiin waxa Ilaahay baa yaa ku ogo dee kaa siinaya, jasaa Allah khayr.
Waanu ducaynaynaa, waxaan leenahay xilkaa lagu idmaday Allah kugu asturo, Allah kugu garab galo, Allah kugu kaalmeeyo, Ilaahay xaqa ha ku waafajiyaanu leenahay.
Waxaad caaqil u noqonaysaa ood mas-uul ka noqonaysaa kii ugu sarreeyey dadkan, hadday noqoto ganacsatadii, dhallinyaradii, dumarkii, agoontii, qof kasta oo nugul baad oday u noqonaysaa. Waxaa loo baahan yahay inaad intaa isku waddo.
Waxaan u ducaynayaa caaqilkaa Caaqil Rashiid. Waxaan kuugu ducaynayaa walaal, xilkaa Ilaahay inuu kugu asturo. Maanta aafooyinkaa badan, shilalkaa badan, dhibaatooyinkaa badan oo cuqaasha dawakhiya, intaad xilkaa joogto Ilaahay balaayo kuguma keeno.
Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: kullukum mas-uulun wa kullukum mas-uulun can raciyatihi. Mid kastoo idin ka midi waa mas-uul, waxaanu mas-uul ka yahay mas-uuliyadda uu Ilaahay saaray. Rashiid runtii mas-uuliyad baa la saaray, mas-uuliyaddaana waxaan Ilaahay ka baryaynaa subxaana wa tacaala in uu u
Waanu ducaynaynaa caaqilka in Ilaahay xilkaa la saaray uu u fududeeyo, oo caaqiliinta siduu ugu soo biirana kii ula soo biira wanaag iyo haddii Alla kuu roon yahay waxgarad Ilaahay ka dhigo ayaan ugu ducaynaynaa.
Caaqilka cusub ee maanta reer Nuux Xasan soo doorteen horta waa guddoonnay haddii aanu nahay coqaasha, waxaanu aad baanan u soo dhowaynaynaa isaga iyo beesha waddaba, waanaanu garab joogsanaynaa. Caaqil kale waxaan leeyahay Ilaahay xilkaa laguu dhiibay Allaha kuu fududeeyo.
Intii ay yidhaahdeen ee duco ahayd waa ku raacsanahay. Waxaan leeyahay jiif caaqil, waan ku soo dhoweynaynaa, waan ku garab taagannahay. Bulshada dhaqanka ee nagu soo biirtayna wixii talo iyo tusaale aad nooga baahato, sidii hore loo sheegay, waa kula garab taagan.
Sida loo wada sheegay ee loo tibaaxay in la garab galo oo naf iyo maalba loo huro oo saacad walba wax laba qabto oo sidaa caqildayba u sheegay aan laga tegin oon la cidlayn, oo arrinta waajibkaa wey. Amarka uu bixiyana in loo degdego oo loo dhaqsado oo loo dheganuglaadaa waa arrinta kale aynu u baahannahay wey.
Marka ugu horeysa xilka Allaha ku asturo, xilka Allaha kugu asturo. Marka ugu horeysa waxaanan kugu dardaaraya in aad tawxiidka iyo diinta Islaamka aad ku ekaatid oo digriga badisid si ay kugu fududaadaan hawshu. Marka ugu horeysa waa iga dardaaran taas.
Laakiin mid qurun baan idinka codsanayaa oo qaadhaankaa uu u sare kacay in loo fududeeyo oo qof waliba uu xil iska saaro inta ku waajibtay isaga dushiisa ah inuu u gacan fududaado oo aanu igu soo noqoyo berrita inoo ahaato odhanina markaaba uu iska bixiyo. Inta qudha loogu hiilin kara waa intaasuun.
In Ilaahay xilkaa u fududeeyo waa u ducaynaynaa. Sanadkan de imika la jooga iyo wixii ka dambeeya waa iska akhirsaman oo xilku aad buu u dhib badan yahay, cabashadu way badan tahay. Caaqil waxaa lagaa doonayaa sabir fara badan.
Waxaa laga yaabaa in maga fara badan reerka lagu lahaa in adiga lagugu bilaabo, sabirkeeda lagaa doonayaa.
Waxa weeye Ilaahay wuxuu yihi: wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu. Ceeb ma aha in la yidhaahdo reerkaasaanu ka soo jeednaa, laakiin waxaa ceeba in si xun loo addoonsado, si xun loogu tarki falo oo lagu galo dembi aanu Ilaahay inaga saamaxayn. Oo kaa waxaan leeyahay Ilaahay ha inaga najeeyo. Cuqaasha qaaliga ee Axmed Sheekh Isxaaq waxaan leeyahay walaalayaal, ninkaa idinku soo biiray waxa weeye Caaqil Xasan Cusmaan Khayre oo maanta caafimaadkiisu iska daran yahay. Ilaahay baa garan midkeen horreeya. Waxaynu ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay inoo caafiyo. Hawshii maanta uu qabanayeyna waxaanu maanta u caleemo saaraynaa ninkaa dhallinyarta leh ee akhaarta ee wanaagga maanta aynu ku tuhmayno. Waxaan leeyahay walaalayaal, aynu u ducayno oo aynu laano Ilaahay ha kuu sakhiro.
Gabagabada munaasabadaasina waxaa halkaasi lagu caleema saaray caano shubna lagu sameeyey Caaqil Rashiid Cabdi Faarax Warsame oo ka mid noqday bahda caaqilada ee Somaliland, isagoona halkaasi gunaanadkii ka hadlay ayaa waxauu yidhi.
Kolley aniga dee hadal badan igama fadhidaan baan u malinayaa maanta, oo dee waad aragtano waan cusubahay. Haddii ani yar ku daro, dee haddii tolkay ii doortay inaan caaqil u noqdo, waxay ugu waajiba inaan cadaalad ugu shaqeeyo iyaga iyo tolweynahayga kale reer Somalilandba.
Axmed Midnimo, SK Cable TV, Hargeysa.